Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم can baycatayn, can allimaasi والنباد، وأن يشتمل الصماء، وأن yaxtabiya الرجل في ثوب واحد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix, waana darsigii 26aad. Waxaan ku soo jirnay salaada ayaan ku soo jirnay, gaar ahaan salaada shuruudadeeda in ay ka mid tahay cawrada in la asturo. Waxaa cawrada lagu asturayana uu yahay thoob. Arrimaha baan ka soo hadlaynay, weli markaa qodobka baan ku dhex jirnaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu reebay, can baycatayni, laba beec xaggood ayuu reebay, can illimaasi, isla taawashadii xaggeed ayuu reebay, iyo wannibaadi, isla tuuriddii xaggeed ayuu reebay. Wa an yashtamila, rajulka inuu isduuduubana wuu reebay, assamaa'a, tii sallaxneed inuu isduuduubo ayuu reebay. Wa an yaxtabiya arajulu, rajulka inuu jilba xirto ayuu reebay, fii thawbin, maro dhexdiina uu ku jilba xirto, thoobkoo waaxidin oo mid ah. Abu Hurayra wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay laba beec buu reebay. Labadaa beec marka waxay kala yihiin limaas iyo nibaad. Waxaa kalaa la yidhaahdaa bayculmulaamasa iyo bayculmunaabada, saasna waa la yidhaahdaa. Beeca marka baycullimaaska ama bayculmulaamasaha macnihiisu waxa weeyaan in qofka thoob oo uusan arkin oo la duuduubay ama mugdi ku dhex jiro maalan inuu taabto, kadibna uu iibsado thoobkaas, asigoo marka wax khiyaarna aan yeelanaynin markuu arko, oo taawashadii baa lagu kaaftoomayaa, aragtidii baana looga kaaftoomaya. Ama qofka baayica ah oo thoobka gadaya wuxuu dhahayaa: idaa lamastahu faqad bictukahu, thoobkan haddaad taabato waan kaa gaday. Taawashadiiyaa lagu kaaftoomayaa, siiqadii baa laga kaaftoomayaa. Ama shay buu gadayaa baayica, wuxuuna ku gadayaa mushtarka markuu taabtaba inuu beeci laasimay, khiyaarkiina uu go'ay. Beec marka oo xilligii jaahiliga ay Carabta ay isticmaali jireen oo ay wax ku kala gadan jireen buu ahaa. Taa nabiga wuu reebay. Tan labaadna waxa weeyaan beycu nibaad ama beyculmunaabada, asigana waxa weeyaan tuuridda ama rididda in laga dhigo beec, iyadoo marka looga kaaftoomaayo siiqada. Mid baa wuxuu dhahayaa midka kalea, wuxuu u dhahayaa: ambidu ilayka thawbii bicasharatin, maradeedii ayaan xaggaaga u soo tuurayaa, 10 diinaar baana ku soo tuurayaa. Kan kale marka maradii waa lagu soo tuurayaa, sidii buu marada ku qaadanayaa. Khalaas, wax siiqaa ama heshiis kale dhacaya ma jiraa. Kolka beeca sidaasoo kale ah. Ama wuxuu dhahayaa: waan kaa gaday bishardi Inaan soo tuuro, mar haddaan soo tuuron xaggaaga u soo tuuro, beeci waa laasimay, khiyaarkiina waa go'ay oo kale. Marka beeca noocaas, labadaas noocba waxa weeyaa nabiga wuu reebay, buyuucda baadilada ah ayayna ka mid yihiin. Midna waxaa la waaynayaa ru'yo, aragti, midna waxaa la waaynayaa siiqo, ama waxaa meesha la soo geliyey shardi faasid baa la soo geliyey meesha. Marka aan u soo socono maxalu shaahidka, labadaa qodob ma ahee, labada qodob ee dambe weeyaan: wa an yashtamila asamaa'a wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxid. Ishtimaalu samaa'na waa ka soo hadalnay, laba macno: macno ahlu luqada ay ku fasireen iyo macno fuqahada ay ku fasireen, in qofka jidhkiisoo dhan uu maro ku daboolo asigoo gacmihiisa raariciyey oo meel ka bannaanba aysan jirin. Sidaas waxaa ku fasireen ishtimaalu samaa ahlu luqa ayaa ku fasireen. Haddii marka uu yidhaahdo gacantii baan soo bixinayaa, wuxuu ku qasbanaanayaa hoos inuu gacantiisii ka soo bixiyo, taana marka waxaa ka laasimayo inay cawradiisa fiidanto. Fuqahada iyagana waxay ku fasireen in qofka hal maro uu hubsado, laakiin labadiisa qoor mid ka mid ah, labada qoor mid ka mid ah inuu saaro, waxa ildibaaca ay ku magacaabaan. Nidaamkaana marka waxa weeyaan hal dhinac baa qaabnaanayo oo cawradiisa marka inay asturnaatana waxa weeyaan inay fiidantaa ka laasimayso macnaha, haddii marka maro kale oo cawrada si rasmi u asturayso qofka uusan wadanin. Labadaa kayfiyo macnihii lagu fasiraba waxa weeyaan waa laba hannaan oo cawrada inay ku asturnaato, inay fiidanto aan looga aamin naqanaynin. Wa taa marka nabiga wuu reebay. Sidoo kale rajulka hal maro oo keliya, asigoo wax kale aan wadanin, hashaa maro inuu jilbaha ku xirto oo marada dhabarka iyo jilbaha inuu u dhexaysiiyo oo doomaysiga sida la yidhaahdo inuu sameeyo. Taana marka waxa weeyaan haddii hoos dhar kale, sarwaal ama macbis, waxyaala sidaasoo kale hadduusan ka wadanin, waxa weeyaan waxaa ka laasimayo cawradiisa in la arko. Labadaaba marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: bacahanii Abuu Bakrin baa i diray radia allaahu canh fii tilka alxajati, xajada taas ah dhexdii buuna igu diray. Xajkaa marka la tilmaamayo waa xajkii Abuubakar dadka uu xajiisiiyey qabla xajati alwadaac, waana sanadka sagaalaad buu ahaa. Sanadka sideedaad markii Maka la furtay, sanadka nabiga iyo saxaabadiisu ma aysan xajinin, sanadka sagaalaad baa la soo xajiyey. Abuubakaraana dadka ku hogaaminayay sanadkaa sagaalaad. Sanadka tobanaadna xajatulwadaac nabigaa imaan doona calayhi salaatu wasalaam. Marka xajka nabiga ayuu xajkan gogolxaar oo kale uu u ahaa. Marka Abuubakar oo ummadda hogaaminayay sanadka sagaalaad xajka ummadda ku hogaaminayaa i diray aniga oo ah Abubakar, yacni Abu Hurayra. Abu Hurayra unbaa sheekeynaya. Fii mu'adiniina, kuwii dhabaaqaayeen dhexdooduuna igu bixiyey. Yowma naxri, dhundhowga maalintiina dhabaaqaayeen oo naadinaayeen oo iclaamka bixinaayeen. Nu'adinu, waannu dhabaaqaynay, biminan, Mina meesha la yidhaahdo ayaan ku dhawaaqayn. Waxaanu ku dhawaaqaynay allaa yaxuja, inuusan soo xajinin, bacda alcaami, sanadkan bacdigii, mushrikun, ruux gaal ah, walaa yaduufa bilbeyti, beytkana uusan dawaafin, curyaanun, ruux qaaban. Sidaasaan maxaan idhahdaaye ku dhawaaqayn sanadkan sagaalaad bacdigii ruux mushrik ah Ilaahay beydkiisa ma soo xajin karo, ruux qaabanne beydka Ilaahay ma dawaafi karo. Taasaan iclaaminayna. Kolka xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xajatulwadaac, wuxuu ahaa xajkii ugu horeeyey oo intaasoo ummad oo muslimiin mooyaano waaxid mushrikiinta ka mid ah uusan ka soo qaybgelin. Xajatulwadaac marka wixii ka horeeyey mushrikiinta way soo xajin jireen oo way cumraysan jireen oo way imaan jireen ilaa zamankii Nabiyullaahi Ismaaciil wixii ka dambeeyey. Sanadkan baa marka la iclaamiyey mushrik ma soo xajin karo. Midda kale waxay samayn jireen Kacbada ayagoo qaaban bay dawaafi jireen. Dadka ka imaanayo dibadda, Quraysh ma ahan, Quraysh iyaga Waxaa loo arki jiray inay yihiin dad oo Ilaahay xaramkiisa jaar la ahoo degan oo dhoorsoon oon dembiilayaal aan ahayn. Dadka marka meelaha kale ka imaanayaan waxay dhihi jireen dhar annaga aan Ilaahay oogu soo caasinay Ilaahay beedkiisa ku dawaafi mayno. Ayagoo marka beedka weyneynaya ictiqaadkooda markii la fiiriyo bay dharka dhigan jireen, ayagoo qaawan bay dawaafka samayn jireen. Qofkii heli karo Quraysh dhexdooda, yacni macrifo iyo asxaab ku lahoo shakhsi Quraysh ka mid ah dhar ka heli karane, asaga dharkiisuu isaga dawaafi jiray. Dharka uu ka caariyaystay Quraysh uu ka caariyaystay uu ku dawaafi jiray. Qofkaan heli karinna asigoo qaawan buu dawaafi jiray. Dhaqanka nooca bay iyagu lahaayeen. Taana marka sanadkaabaa marka la mamnuucay. Uma ardafa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka daba diray Caliyan, Cali buu ka daba diray. Fa amara rasuulka hu Cali wuxuu amray an yu'adina Cali inuu ogeysiiyo bibaraa'atun, suuradda magacaa la yidhaahdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abuubakar baa wuxuu ka soo daba diray Cali. Cali markaa sida inuu ummadda xajka ku hogaamiyo looma soo dirine, inuu dadka ogeysiiyo suuratu Baraa'a oo markaas soo degtay, in maxaan idhaahdaye mujtamaca dhexdii uu suuraddaa ku aqriyo. Suuraddaana marka waxay ku saabsaneed axkaamta ku saabsan hudnada iyo heshiiska ee gaalada iyo maxaan idhaahdaye muslimiinta ka dhaxeeyey, arrimaha bay ku saabsaneed. Dhaqan carbeed baa jiray oo marka haddii cahdi laba qolo uu ka dhaxeeyo oo qolo ay rabaadaan inay cahdiga ka baxaan, markay arrinta iclaaminayaan ruuxa hoggaamiyaha ah, yacni qof qaraabadiisa ka mid ah in arrintaa loo wakaasho iclaamka. Saa daraaddeeda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iclaamka wuxuu u soo wakaashay Cali bni Abi Daalib buu u soo wakaashay oo ina adeerkii ahaa. Ayib. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: faadana waxaa dhawaaqay macanaa annaga macayna Caliyun, Cali baa dhawaaqay oo iclaamiyey macnaha fii ahli Minan, Mina ahalkeeda dhexdii buuna ku dhawaaqay yowma naxri, dhuundhowga maalintii: laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, ma soo xajinaayo, walaa yaduufu bilbeyti curyaanunna ma dawaafaayo. Can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii. Xadiidka marka ujeeddada halkan loo keenay waxa weeyaan in maxaan idhaahdaaye salaada shuruudadeeda satrul cawra siday ooga mid tahay, dawaafka asigana shuruudadiisa inay ka mid tahay cawrada in la asturto, oo qofka asigoo qaawan inuusan dawaaf samayn karin oo dawaafka uusan ka ansaxaynin. Sidaa weeyaan macnaha, leanna dawaafka salaad buu la mid yahay, laakiin wuxuu oga beddelan yahay salaada gudaheeda hadalka mamnuuc ah, balse dawaafka inta uu socdo hadalka mamnuuc ma ahan. Saas waay macnaha. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ghazaa, rasuulka Khaybara, Khaybara ayuu ku duulay. Khaybara waa qaryo ay Yahuudda degneed wa magaalada Madiinana 3 xees qabow ayay u jirtay. Ayib, sanadka toddobaad ayuuna ahaa ee marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaybara duulaanka uu ku samaynayo. Fa sallaynaa, waan dukanay, cindahaa Khaybara agteed baan ku dukanay salaatalghadaati, subxi salaadii, bikhalasin maca khalasin, mugdi miciyaana dukanay. Khaybara agteed baan salaada subax ku dukanan, yacni wakhtiga awalu wakhtihaa baana la dugtay salaadda, yacni mugdi mici baan dukanay. Waxa weeyaan abbeenadii fajarka uu soo dhashay horaa laga galay waaye, macnaha iftiin lama sugin. Farakiba nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay nebigiisa wuu koray oo daabadiisii ayuu koray. Wa rakiba Abuu Dalxata, Abuu Dalxa asigana daabadiisuu koray. Dameer buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u watay oo dameerkii buu koray. Abuu Dalxa Zayd ibnu Sahal al Ansaari, Anas ibni Maalik adeerkii weeyaan, hooyadii buu qabay, asigana daabadiisii ayuu koray. Ayib. Wa ana aniga, walxaal ana aniga oo Anas ah, Anas baa sheekeynaya, radiifu Abi Dalxata, Abi Dalxa gadaal fuulkiisii aan ahay. Abi Dalxa adeerkay Abi Dalxa ayaan daabadii la saarnaa, asigaan dabafuul u ahaa buu yidhi. Fa ajraa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay nebigiisa wuu orodsiiyey, Fii suqaaqi Khaybara, Khaybara waddooyinkeeda dhexdii buu ku orodsiiyey markuubkii asiga uu saarnaa. Min alijraa' baa laga keenay, yacnii dureerinta waxaa loo jeedaa orodsiin, yacni markuubkiisa dameerkii asiga uu saarnaa buu orodsiiyey, Khaybara waddooyinkeeda dhexdii buuna ku orodsiiyey. Wa inna rukbatii, aniga oo Anas ah jilibkeygana, la tamasu, rukbada ay taabanayso, fakhida nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay nebigiisa boodadiisa ama cajarkiisa ay taabanayso. Uma xasara, nabiga wuxuu feeday, alizaara, hoosgundigii buu feeday, can fakhidihi, nabiga cajarkiisa xaggii wuuna ka feeday. Xataa innii aniga oo Anas ah anduru, waxaan fiirinayaa, ilaa bayaadi fakhidi nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay nebigiisa boodadiisa caddaanteed intii ka ah baan fiirinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam boodadiisuu isaarkii ka feeday buu yidhi Anas, ilaa marka aniga aan ka fiiriyey nabiga boodadiisa caddaanteeda aan ka fiiriyey. Maxalushaahidka xadiidka meeshaan loo keenayna waa qaybtaanoo oo halkan baa marka wuxuu tusinayaa baa la yidhi boodida inaysan cawro ahayn. Sidaana marka waxaa yidhi Ibnu Abi Di'bin iyo Daawuud iyo Axmed labadiisa ribaayo mid ka mid ah, iyo Isdakhri oo Shaaficiyada ka mid ah, iyo Ibnu Xasmi oo Daahiriyada ka mid ah. Dhammaan waxay yidhaahdeen ragga boodidooda cawro ma ahan, halkan ayagoo daliilsanaya. Waxaa la yidhi qiil baa wuxuu leeyahay meesha hadda xasara uu ka cabbiray Anas oo ficilka musamo uu ka dhigay in ficilka majhuul laga dhigo oo awalka la soo godo xusira al-isaaru, hoosgundigii baa la feeday. Markaas waxay noqonaysaa bikayri ikhtiyaarihi, nabiga ikhtiyaarkiisa la'aan, lidaruurati alijzaa, boodida orodsiinta oo gaadiidka uu orodsiinayay dartii inay ayada u feedantay oo marada ay ka qaadantay. Marka daliil kuma sugna oo boodida inaysan cawro ahayn looma daliilsan karo. Sidaasaana waxaa la yidhi laa'iq ahoo xaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam u cunno maayo, maxaa yeelay ma habboona in xasiga asiga xaggii uu ka soo fulo inuu asiga boodadiisa ama cajarkii uu feedo si olakacahna uu u feedo, iyadoo nabiga ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam alfakhidu cawra inuu yidhi, yacnii cajarka waa cawro. Sidaasaana markaa ay jumhuurta yidhaahdeen, taabiciinta iyo Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik fii asaxi aqwaalih, Imaamu Shaafici iyo Axmed fii asaxi ribaayatey, Abu Yuusuf, kulli sidaasay yidhaahdeen. Ayib, kol marka Anas asigaa markaa ilooway oo boodidoo feedan markuu arkay ayuu asiga ismoodsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu feeday. Sidaa buu marka ficilka nabigu ugu tiiriyey. Ayib, falamaa dakhala nabiga alqaryata markuu galay, qaala, waa Khaybara ma og tahay qaryada, wuxuu yidhi: Allaahu akbar, kharibat Khaybaru, Ilaah baa weyne, Khaybaro way kharaabowday. Haa, Khaybaro way kharaabowday, annagaa gacanta ku dhigayno bes waa. Tanne marka waa ikhbaar oo waxyaalaha muqayabaadka oo nabiga uu khabray bay marka ka mid noqonaysaa. Waa koo kharibat Khaybaru wuxuu ku cileeyey marka innaa annaga haddaan ambiyadii nahay, mu'miniintana ay nala jiraan, innaa annaga idaa nasalnaa haddii aan degno bisaaxati qowmin, qoom bannaankood haddii aan ku soo degno oon soo caga dhigano annagoo weerar ku ah qoladaas, fa saa'a sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxooda ayaa xumaaday. Maalintaa balaayaa ku dhacaysa qoladaa hore loogu digay, digniintana qaadan waayeen, subaxoodaasi waa xumaaday oo balaayaa ku dhacayso. Kolka Yahuudda maanta waxa weeyaan subax oo xumaaday bay u noqonaysaa. Qaala nabiga haa maqaaladan alaaan, saddex mar buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa kharaja alqowmu, qoomkiyaa soo baxeen, waa Yahuudde, ilaa acmaalihim, shaqooyinkooda intii ka ah bay u soo baxeen. Shaqooyinkii ay qaban jireen bay iyaga soo aadeen, waa subaxnimo.
Markaasaa waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii oo soo caga dhigteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii, waa Yahuudda, Muxammadun waalkhamiisu, yacnii haadaa kani Muxammadun weeyaan iyo waalkhamiisu ciidankii weeyaan. Muxamed iyo ciidankiisii ayaa yimaadeen, oo birafci la aqriyo, walkhamiisu la godo, Muxamed lagu cadfo, ama in la kordhigo oo bimacnaa maca laga dhigo, Muxamed waa yimid ciidanka maciisuuna yimidoo. Khamiis marka waa jeeshka ciidanka, wa ciidanka markuu badan yahay baa khamiis la yidhaahdaa. Maxaa yeelay waxaa loo qeybinayaa ciidanka markuu badan yahay khamsatu aqsaam, shan qeyb baa loo qeybinayaa. Qeyb oo hore, maxaan yidhaahdaa, ee lasoo marsiinaayo muqadimo la yidhaahdo, iyo qeyb la yidhaahdo saaqo oo gadaal la marsiinaayo, iyo qeyb la yidhaahdo qalbi oo ayada dhexda la gelinayo, qaa'idkana ayaga uu ku dhex jiro, iyo janaaxaan labada garbood oo la kala yidhaahdo maymano iyo maysaro, midig iyo bidix la kala yidhaahdo. Saasaa ciidanka loo qeybin jiray ciidanka markuu badan yahay. Saasaa marka khamiis looga cabiraya, yacnii aljeysha, ciidankii. Haa, yacnii wuxuu u jeedaa aljeysha, ciidankii ayuu u jeedaa. Qaala Anas, wuxuu yidhi: fa asabnaaha, Khaybara ayaan asiibnay, canwatan, xoog baana ku asiibnay. Khaybara ayaan qabsanay, canwatan bifatxi alcayn wa sukuuni nuun, canwatan ay qahran, xoog baan ku qabsanay. Waa sulax laguma qabsanin Yahuudda, xoog baa looga qabsaday Khaybara. Ayib, fa jumica asabyu, qafaalkii baa la kulmiyey, carruurtii iyo dumarkii baa la kulmiyey. Ayib, fa jaa'a Dixyatu lkalbiyu, Dixyo ninka la yidhaahdo oo qoladaa loo nisbeeyey ee reer Bani Kalbi loo nisbeeyey baa yimid, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi naqdee. Dixyo marka nin aad u qurux badan buu ahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Dixyo: yaa nabiy Allah, acdinii jaariyatan, gabar isii, min asabyi, gabdhaha lasoo qafaalay xaggoodana iga sii buu yidhi. Jaariye isii oo gabdhaha lasoo qafaalayna iga sii buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idhab, tag, fakhud, qaado, jaariyatan, gabar qaado. Gabdhaha lasoo qafaalay intaad dhex gasho mid ka mid ah kala soo bax. Fa akhada Dixya, wuxuu soo qaatay Safiyata ayuu soo qaatay, Safiyadoo binta Xuyayin, Safiyo bintu Xuyay buu soo qaatay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Dixyo khaniimadii oon weli la qeybinin ayuu u idmay inuu, maxaan idhaahdaa, ee wax kala soo dhexbaxo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga wuxuu leeyahay khaniimada waxyaalaheedii safiga la yidhaahdo mukhtaarka ah oo la dooranayuu asiga leeyahay, cidduu doono ayuu siinayaa. Ama tan waxay ahayd baa la leeyahay tanfiil, siyaada siin, dad asiga howlgalo gaar ah uu u diray, uu ballanqaad u sameeyey khaniimada asalkeeda in si gaar ayaga wax looga siinaayoo kale. Dixyo inuu dadka ka mid ahaa. Dayib, waxyaalahaasoo dhan baa suuragal ah. Kollayba marka Dixyo waa u idmay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu mid kala soo dhexbaxo. Asigana markaa ee gabdhihii la soo qafaalay, gabadhii ee ugu quruxda badneed ee ugu maqaamka saraysay buu asiga la soo baxay. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimid. Fa qaala, ninkii rajulkii wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, acdayta Dixyata, waxaad siisay Safiyata, Safiyo, Safiyadoo binta Xuyayin, Safiyadoo sayidata Quraydata wanadiir, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir sayidadooda ah. Laa tasluxu, Safiyo ma suubanaanayso, ilaa laka, adiga unbay kuu suubanaanaysaa buu yidhi. Dixya waxaad siisay Safiyo, Yahuudda la yidhaahdo Bani Qurayda iyo Bani Nadiir isku dar, gabadhii ugu qiimaha badneedna waaye gabadhan, qofaan adiga ahaynna uma qalanto. Sababtuu sidaa u dhahaya waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu sharafka ah wuu karaamayn jiray, wuuna sharfi jiray markii uu ka guul helo, uu gacanta ku dhigo. Gabadhaanna markii la fiiriyo xagga nasabkeedii, min beyti nubuwa ayay ka soo jeedaa, waa min waladi Haaruun calayhi asalaam, nabiyullaahi Haaruun fariciisa waaye markii la fiiriyo.
Haddana wa min beyti riyaasa, madaxdii madaxnimada gurigeedana way ka soo jeedaayo, maxaa yeelay aabbaheeda reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiirba asigaa sayid u ahaa. Waxaa intaa u sii weheliyey Jamaal cadiim ah, gabar aad u qurux badanna way ahayd. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku habboon, cid kale kuma habboona. Saa daraaddeeda marka wuxuu yidhi ninkani oo aan magaciisa la sheegin, Safiyo qofaan adiga ahayn uma habboona. Haddii marka nabiga uu ku adkaysan lahaana arrintaa, marka waxaa suurogeli lahayd in maxaan idhahdaa shiqaaq uu ka dhasho. Maxaa yeelay Dixyo in la siiyo gabdhaha gabadhii ugu saraysay in la siiyo, ayadoo marka jeeshkana ay ka mid yihiin dad Dixyo ka fadli badan jeeshka ay ka mid yihiin, asigana marka gabdhaha midda ugu saraysay lasoo bax lama dhihin. Kolka saa daraaddeed qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, udcuuhu, Dixya u yeedha, bihaa macahaa, Safiyo maceedana u yeedha. Fa jaa'a Dixyo bihaa, Safiye ayuu la yimid. Falamaa nadara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, markuu fiiriyey, ilayha, Safiya markuu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, khud jaariyatan, qaado, min asabyi, gabdhaha lasoo qafaalay xaggooda ka qaado, jaariyadoo hayrahaa, Safiyo kheyrkeeda ah. Kolley marka ogolba asiga waxaa loo idmay jaariyo oo min xashwi sabyi ka mid ah, gabdhaha lasoo qafaalay, yacni jaariye ka mid ah inuu la soo baxo, laakiin midda ugu fadliga badan inuu la soo baxo looma idmin. Haa, kolka jaariye waa lagu ogolayaa, midaan Safiye ahayn kala soo dhexbax baa la yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka jaariyo, yacni maxaan idhaha, Safiyo ay u naqatay mid asiga u gaar ah. Fa actaqahaa Safiyo annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu xureeyey marka hore. Wa tasawaja nabigahaa Safiyo wuu sawjaystay. Kama dhigan addoon, kama dhigan oo milkulyamiin ma uusan ku wadinin. Marka hore wuu xureeyey, markaa kadib buu xaas ka dhigtay. Wa jacala nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaaqahaa, Safiyo maharkeedana wuxuu ka yeelay cidqahaa, xureynteeduu ka yeelay. Le xureyntu waa manfaco, manfacana mahar waa laga dhigi karaa. Xureynta iyadoo uu xureeyey uu mahar ooga dhigay macnaha. Xataa idaa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam biariiqi, waddada markuu ahaaday, jahazathaa Safiyo waxaa diyaarisay lahu nabiga Ummu Sulaym. Ummu Sulaym baa u diyaarisay. Khaybaro markii laga soo laabtayoo waddadii la soo galay, mar meel la degay, Ummu Sulaym baa marka diyaarisay. Ummu Sulaym waa Ummu Anas, haa, bidami siin. Ummu Sulaym Anas ibni Maalik hooyadiisiyaa diyaarisay si maxaan idhaahdaaye waddada dhexdiiba meel markaa la degnaa ay maxaan idhahdaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kula aqal gasho. Fa ahdat, way guurisay Ummu Sulaym haa Safiyo lahu, nabiga ayay u guurisay, min alleyli, habeen bay u guurisay oo way u gelbisay macnaha. Fa asbaxa annabiyu sala allahu calayhi wasalama caruusan ayuu ahaaday, marka aroos ayuu ahaaday. Caruus calaa wasni facuul, haa, caruus saas baa loo dhawaaqaa. Marka mudakarka iyo mu'anadka, ninka arooskaa iyo naagta aroosadda ah, labadaba caruus baa la yidhaahdaa, laakiin jamacay ku kala duwan yihiin. Ragga oo arooska ah ayaga jamacooda curus baa la yidhaahdaa, dumarka ee arooska ah ayagana jamacooda caraa'is baa la yidhaahdaa. Jamaca waa ku kala duwan yihiin, laakiin mufradka rag iyo dumarba caruus baa loo isticmaalaa. Ayib, marka Safiya ayagu waxaa suurowdo naagta sidaasoo kale markii loo soo qafaalo ee waxaa waajib ah wax la yidhaahdo istibri, in la hubsado, hal xeel in laga hubsadoo kale. Marka inay xaa'ido ahayd bay u eg tahay oo xeelkii ay ka daahir naqatay islamarkaaba. Kadibna maxaan idhaahdaa ee la diyaariyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo gelbiyey. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man qofkii kaana cindahu, manka agtiisa shay-un shay uu ahaaday, falyaji manka bihi, shayga ha la yimaado. Ile waxaa weeyaan aroos baa dhacayo, qofkii shay cunno ah haayo cunnadii ha keeno. Wa basada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fidiyey nidacan, maqaaro ayuu fidiyey, maqaaro ayuu fidiyey oo lagu soo daadgureynaayo qof walba wuxuu haayo oo cunno ah.
Fa jacala rajulu, rajul baa wuxuu gudagelay, yajii'u inuu la imaanayo, bitamri inuu la imaanayo, nimaa timir keenaayo maqaarka ku soo ridaayo. Wa jacala rajulu baa wuxuu gudagelay yajii'u bisamni, subag inuu la imaanayo, ninna subag buu keenayaa. Qaala raabiga wuxuu yidhi oo Anas xadiidka ka warinayo, wa axsibuhu Anas waxaan u malaynayaa qad dakara Anas inuu sheegay assabiiqa qaloon, qaloonna inuu sheegay. Ninbaa asigana wuxuu gudagalay qaloon inuu halkaas soo dhigo. Qaala Anas wuxuu yidhi faxaasuu waxay sameeyeen xaysan, xays cuntada la yidhaahday sameeyeen. Xeeska waxaa la yidhaahdaa dacaamka oo laga sameeyo timirta iyo subaga iyo eedaqa laga sameeyo, kaasaa xays la yidhaahdaa. Cuntadaa bay marka sameeyeen. Fa kaanat alaatadaasaa waxay ahayd oo la sameeyey waliimata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa weliimadiisa ayay ahayd. Ayib, marxaban. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa weliimada mashruuciyadeedii. Haddii aroos uu dhaco in weliimo la sameeyo, wax uun la cuno, wax la cabo, arrintaa marka inay mashruuc tahay. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa weliimadana bacda dukhuul inay ahaanayso, aqalgalka markuu dhaca kadib, sida hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, markuu aqalgalay kadib buu weliimada sameeyey. Laakiin Imaamu Nawawi asiga wuxuu baneeyey qabla dukhuul xataa weliimada in laga dhigi karo, laakiin caqadka markuu dhaca kadib, caqadka ha dhaco, caqadka markuu dhaca kadib intaan la aqalgelin xataa waa laga dhigi karaa, sidaa buu leeyahay. Haddii marka la jamcinaayana waxaa weeyaan waxaa wanaagsan goobta markii laisugu yimaado intaan wax la cunin waxna aan la cabin horta inuu nikaaxi dhaco. Markuu caqadka dhaco markaa kadib leh dacaamka iyo sharaabka markaa kadib in la soo geliyo, sidaasaa maxaan idhaahdaaye wanaagsan. Ayib, waxaa sidoo kale meesha laga qaadanayaa weliimada sunnanimadeed ku soo xasili mayso hilib oo keliya. Waxaan hilib ahayn xataa weliimada waa isaga soo xasilaysa. Haddii oo xalwo iyo buskud iyo waxyaalo sidaasoo kale iyo sharaabba la sameeyo, weliimada way soo xasishay. Haa, weliimada way soo xasishay. Haddii marka la awoodi karaayo in hilib la cunane, waxa weeyaan neef ari oo kale baa mustaxaba in la sameeyo, maxaan idhahdaa. Ayib, meesha ugu yar macnaha qofkii wax heli karo. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha, laqad kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya ayuu ahaa alfajra, salaada subax. Fayashhadu macahu, rasuulka maciisa waxaa soo xaadirayay nisaa'u naagayaal, nisaa'daasoo min almu'minaati ka mid ah, mutalaficaatin xaal ay yihiin kuwa duuduuban nisaa'da, fii muruudihinna marooyinkooda ama go'yadooda ku duuduuban. Uma yarjicna, nisaa'da way laabanaayeen, ilaa buyuutihinna, nisaa'da guryahood intii ka ah bay u laabanaayeen. Maa yacrifuhunna, nisaa'da ma aqoonsanaynin, axadun axadna ma aqoonsanaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada subax buu dukanayay, waxaana soo xaadiraayeen asiga maciisa naago, haa, baa jamaacada ka soo qaybgeli jireen oo mu'minaad ah oo ku duuduuban marooyinkooda. Intaasuu ka daliilsanaya mutalaficaatin fii muruudihinna. Kolka dumarka ayaga jirkooda oo dhan inay daboolaan weeyaan salaadda markay dukanayaan, haa, oo wejiga mooyaano iyo kafeenka mooyaano jirka intiisa kale inay daboolaan. Kadibna naagaha waxay u laabanayeen guryahoodii, guryahooday u laabanayeen ayagoo oo axadna uusan aqoonsanaynin. Halkaana marka waxaa lagu ishaarayaa xilliga salaada subax la dukan jiray, awalu waqti inuu ahaa fajarka markuu soo dhasho waqtiga awalkiisaba in salaada la dukan jiray. Xataa marka salaada laga baxo qofka soconaayo qofkuu yahay in aan la sheegi karinin oo kale, xilligaabaa marka salaada laga bixi jiray oo kale. Wa canha, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa, nabiga fii khamiisatin, khamiisad buu ku dugtay. Waa maro madow oo murabbac oo afargeesood ah, khamiisadoo lahaa leh khamiisadda aclaamun midabo, calaamooyin, waxyaalo lagu jiijiiday. Fa nadara rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa aclaamihaa, khamiisadda calaamooyinkeeda intii ka ah buu fiiriyey, nadratan fiiro. Falama insarafa, nabiga markuu gadoomay, uu salaada ka gadoomay, qaala nabiga wuxuu yidhi: idhabuu la taga, bikhamiisatii, khamiisadeeda la taga oo haadihi tan ah, ilaa Abijahmin, Abijahm ninka la yidhaahdo ola taga. Abijahm magaciisa Caamir ibnu Xudayfa ayaa la dhihi jiray, Alcadabi Alqurashi. Maalintii magaalada marka la furanayay ayuu soo islaamay.
Wuxuuna geeriyooday fii aakhiri khilaafati Mucaawiya, Mucaawiya khilaafadiisa aakhirkeed ayuu geeriyooday. Ayib, marka khamiisadeedaan Abijaham la aada, wa'tuunii ila imaada bian bijaaniyati Abijahmin, Abijaham maradiisa adag ila imaada. Ambijaaniyada ayadana waa kisaa'un khaliidun, maro adago oo laa calama lahu, aan calaamo lahayn. Ogolba marka tii hore khamiisadda asigaa soo hadiyeeyey, khamiisaddii buu marka u celinayaa, wuxuu kaga beddelanayaa yacni ambijaaniyo, waa maro oo aan lahayn wax midabaa iyo calaamo aan lahayn. Ayib, muxuu u celinayaa marka? Tii buu celinayaa. Fa innahaa khamiisaddan alhatnii, way i mashquulisay wa aanifan goordhow can salaatii, salaaddeeday iga mashquulisay, salaaddii iga mashquulisay, calaamooyinka iyo midabada ayaga ku sugan aawgii salaaddii baan kaga mashquulaye. Marka ma ahan hadiyaddiisa inaan naceena ee cilladdaa weeyaan cilladda aan ugu soo celinay, hanoo soo bedelo oo ambijaaniye hanoogu soo bedelo. Marka ninkaana qalbigiisa waa la diib yeelayaa. Waxaana marka laga qaadanayaa xadiidka in laisku boorinaayo salaada marka la dukanaayo qalbiga in lasoo xaadiriyo, in la kahanaayo waxyaalaha qofka qalbigiisa mashquulinayo oo ay ka mid tahay dhar midaba lahoo qurux badan iyo masjidka naftarkiisa in aad loo qurqurxiyo oo dadka salaadda markay dukanayaan waxyaalaha daawashadooda ay salaadda kaga mashquulaan. Arrinta noocaa inaysan habbooneen baa marka halkaa laga qaadanaya. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana qiraamun, daah baa wuxuu ahaa, licaa'ishata, Caaisha ayuu u ahaa. Satarad Caaisho bihi qiraamka jaaniba beytihaa, gurigeeda dhinacii bay ku asturtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: amiidii zuuli cannaa, annaga xaggayni, qiraamaki, daahaaga naga zuuli oo haadaa kan ah, fa innahu sha'ni ah laa tasaalu tasaawiiruhu, qiraamka tasaawiirtiisu, sawiradiisu ka zuuli maayaan, tacridu, tasaawiirta inay soo bambaxayso, fii salaatii, salaaddeeda dhexdiina ay ugu soo bambaxayso. Middii horey marka la mid tahay. Waxyaalaha marka qofka mashquuliyo intuu salaada ku jiro waxa weeyaan inuu ka fogaado weeyaan, inuu ka fogaado. Inkastoo aysan salaada ku buraynin, haddana muuqaalada noocaas oo kale yacni in asiga hortiisii iyo maxaan idhahdaa dharkiisaba waxyaala sidaas oo kale inaysan lahaanin baa wanaagsan. Can Cuqbata waxaa laga wariyey, Cuqbahaasoo ibni Caamirin radia allaahu canhu, qaala, Cuqba wuxuu yidhi: uhdiya ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey faruuju xariirin, xariir faruujkeedii ayaa loo soo hadiyeeyey. Faruujka waa nooc dharka ka mid ah oo qamiiskana ka yar beddelanoo shaarkana ka dheero, sida dharka ay dhaqaatiirta ku shaqeeyaan oo kale, kaasaa faruuj la yidhaahdaa. Gadaal buu xoogaa u furan yahay. Falabisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hu, faruujkii buu labistay. Fa sallaa nabiga fiihi, faruujkiiyuuna ku dugtay, waana xariir. Arrintaana marka waxay ahayd qabla taxriimi alxariir, xariirta intaan la xarimin bay ahayd. Uma insarafa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu gadoomay oo salaaddii buu ka baxay. Fanasaca nabiga faruujkii ayuu siibay, nascan siibid, nascigoo shadiidan ee daran, kalkaarihi xaal uu la tooyahay mid kahanaayo, lahu faruujkana kahanaayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii haadaa, kan ma habboona xariirkan, yacnii isticmaalkiisa ma habboona, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanayaan uma habboona. Waay sidaa markuu dhahaya markaa waa markii la xarimay waay, wuuna caddeeyeyoo xadiid kale ayaa aad u sii faahfaahinaya, xadiidu Jaabir cinda Muslim. Markuu siibay baa wuxuu yidhi: nahaanii Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa iga reebay. Marka nahyiga Jibriil baa sabab u ahaa inuu iska bixiyo. Wadaalikana ibtidaa'u taxriimihi waay, xariirka taxriimkiisa markaasuu bilowday, macnaha xariirka taxriimkiisa markaasuu bilowday. Marka waa xaaraam dharka xariirka in maxaan idhahdaa lagu labisto iyo in lagu cibaadaysto intuba. Wa can abi isticmaalkiisoo dhanba. Wa can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayf: ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan arkay, ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan arkay, fii qubbatin, teendho dhexdii baan ku arkay.
Qubbadoo xamraa'a ee gaduudan, qubbadoo min adamin maqaar xaggii ka ahaatay. Nabiga ayaan arkay meesha Abdax la yidhaahduu joogay, isagoo ku dhex jiro teendho gaduudan oo maqaar laga sameeyey. Wara'aytu Bilaalan, Bilaalna waan arkay. Abuu Juxayfa sheekeenaaya, Wahab ibnu Cabdillaahi Assuwaa'i baa la dhihi jiray. Wara'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay, akhada Bilaal asigoo soo qaaday waduu'a Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa biyaha uu ku weyse qaatay. Wara'aytu naasa, dadkii baan arkay, yabtadiruuna xaal ayaga oo degdegayaan, daaka alwuduu'a, weysada taas ahna u degdegayaan. Faman qofkii asaaba asiibay manka minhu waduu'a xaggii shay-an ka asiibay oo Bilaal si toos ooga soo qaatay, tamasaxa bihi, shaygii buu isku masaxaya. Maxaa yeele biyahan waa biyihii jasadkii shariifka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa biyihii soo mareen weeyaano. Kolka waa la barakaysanayaa, aahaarta nabiga ee shariifada ah unbaa la barakaysanaya. Waman lam yusib minhu waduu'a xaggiisa shay-an qofkaan ka asiibinne, akhada wuu qaadanayaa manka min balali yaddi saaxibihi, saaxiibkiisa gacantiisa qooyaankeeda xaggii buu ka qaadanayaa. Marxaban. Uma ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay, akhada Bilaal asagoo soo qaatay canazatan takay, yacnii ul yar. Farakaza wuu suray Bilaal ahaa canasadii buu suray, ul yaroo gadaalne mudac ku leh weeyaan oo dhulka la suri karaayo, ushaa buu marka suray. Wa kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalamana fii xullatin buu ku soo baxay isku joog dhexdii, xulladoo xamraa'a ee gaduudan, mushamiran xaal uu yahay mid xanjeeranaayo oo shanshadiisa xoogaa ka feeday. Haa, weliba wuxuu ku daray riwaayadda Muslim, kaannii anduru ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa shansho caddaantooda waaba anigoo fiirinayoo kale. Meesha marka laga daliilsanaya xadiidka meesha weeyaano, wa kharaja annabiyu sal allahu alayh wasalama fii xullatin xamraa'a, nabigaa soo baxay isku joog gaduudan buuna ku soo baxay. Xulladana waxaa la yidhaahdaa dharka oo jasadka qaybtiisa sare iyo qaybtiisa hoos laga qaato oo isku nooca ah, kaasaa isku joog la yidhaahdaa. Marka dharka gaduudan qaadashadiisu inay bannaan tahay buu xadiidka faa'iideynayaa, oo gaduudka khaaliska ah labisashadiisa inaysan karaaha ahayn. Haa, labisashadiisu inaysan karaaha ahayn. Culammada qaar baa sidaa yidhaahdeen, ayagoo marka xadiid arrinta tilmaamayo, xadiidkii Abi Daawuud min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar oo Ibnu Xajarne fatxiga uu ku sheegay daciifulisnaad inuu yahay. Marka gaduudka khaaliska lama qaadan kara baa qaar yidhaahdeeno, taa marka inaysan xoog badneeno gaduudka khaaliska in la xihan karo buu xadiidka tilmaamaya. Intaa weeyaan inta hadda baabkaa loo keenay. Sallaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dugtay ila alcanazati, takayda intiikaa ayuu u dugtay. Yacni salla nabiyu sala allahu calayh wasalam wuu dukiyey ila alcanazati, takayda intii ka ah buuna u dukiyey binnaasi dadka. Weliba salaadaasi salaada duhur bay aheedoo ragcatayni, laba rakac buuna dukiyey, wuu gaabinayay, musaafir buu ahaa. Canasadaa marka u ahayd sutro. Wara'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, iyo wadabaaba, daabayaashii baan arkay, yamuruuna xaal ayaga oo maraayaan min bayni yadayil canazati, takayda horteedana maraayaan. Kolka qofka haddii uu sutro samaysto, waxaa mamnuuca sutrada iyo asiga dhexdooda in la soo maro, laakiin sutrada ka xagga waa la mari karaa. Macnaha dadkii iyo daabayaashiya waxay maraayeen canasada horteed, macnaha ayay maraayeen. Ayib, taa marka iyadoo wax mushkila ma laha. Wa can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu, Sahl bni Sacd Assaacidi waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raadi naqdee, walxaal qad su'ila, asiga oo la su'aalay, min ayi shayin shay maahay almimbaru, mimbarka uu ahaaday. Mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa laga sameeyey, geedka laga sameeyey muxuu yahay? Sahl ibni Sacd baa su'aashaa la weydiiyey. Faqaala Sahl wuxuu yidhi, maa baqiya binnaasi, dadka kuma harin, aclamu minii, aniga mid iga ogaal badan. Mimbarka nabiga geedka laga sameeyey qof aniga iga ogaal badan dadka yacni kuma harino. Dadkii ka warqabeenoo saxaabada nabiga ahaayeen aakhiro ayay u bateenoo waxa weeyaan wax yar baa ka haray. Taa buu marka tilmaamayaa, dadkii ugu geeri dambeeyuu asiga ka mid ahaa. Maa baqiya binnaasi aclamu minii, huwa mimbarka min ahli alghaabati, ghaaba meesha la yidhaahdo, min ahli alghaabati, ghaaba meesha la yidhaahdo Geedaheeda xaggii buu ka ahaaday. Ahliga bifatxi alhamza wa sukuuni almuhallatha waa shajar weeyaan. Meesha qaaba la yidhaahdo geedkeeda xaggii ka ahaaday. Camilahu waxaa sameeyey mimbarka fulaanun, hebel baa sameeyey. Hebelkaa markaa wuxuu ahaa Maymuun ayaa la dhihi jiray, sida xaafidka Fatxiga uu ku yidhi. Fulaanun hebel baa sameeyey, mawlaa fulaanata, hiblaayo mowlaheedana ahaa, haa, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuuna u sameeyey. Fulaanadaas marka waa imra'atun min alansaari, naag ansaarta ka mid ah oo aan magaceeda la garanaynin. Qiil baa wuxuu leeyahay Caaisha ayaa la dhihi jiray, qiilna wuxuu leeyahay Miitaa unbaa la dhihi jiray. Kollayba marka waa naag ansaarta ka mid ah. Wa qaama calayhi mimbarka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa ku dul istaagay xiina cumila, mimbarka markii la sameeyey oo wa wudica, mimbarkii la dejiyey. Fastaqbala nabiga calayhi salaatu wasalaam alqiblata ayuu qaabilay. Salaada shuruudadeeda marka istiqbaalu lqibla ka mid ah. Wa kabbara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu takbiirsaday. Wa qaama annaasu dadkuna way istaageen, khalfahu nabiga gadaashii bay istaageen. Faqara'a nabiga wuu aqriyey. Warakaca nabiga wuu rukuucay. Warakaca annaasu dadkuna way rukuuceen, khalfahu nabiga gadaashii bayna ka rukuuceen. Uma rafaca nabiga ra'sahu, madaxii buu koryeelay. Uma rajaca nabiga alqahqara, gadaal gadaal buu u soo laabtay. Fasajada nabiga cala alardi buuna ku sujuuday. Asigoo marka baraaya salaada dadka baraaya sida loo istaagay iyo sida loo rukuuco iyo saasuu marka mimbarka u saarnaa. Uma caada nabiga ila almimbari ayuu u laabtay haddane. Uma rakaca nabiga, uma rafaca haddana ra'sahu ayuu koryeelay. Uma rajaca nabiga alqahqara buu u soo laabtay xataa sajada nabiga bilardi ilaa uu ku sujuuday. Fa hada kan sha'nuhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sha'nigiisa weeyaan. Ayib, waa kow. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa jawaazu irtifaaci alimaam can ilma'muumiin, imaamka inuu ma'muumiinta ka kor naqdo inay bannaan tahay. Waana madhabka Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Axmed iyo Layth, laakiin maca alkaraaha cinda cadami alxaaja. Baahi arrintaa wacanaysa haddaysan jirin karaaha waa. Imaam Maalik asiga waa mancinaya, Awsaacina sidaa buu ku raacaya. Waxaa sidoo kale xadiidka laga qaadanayaa camalka yasiirka ah inuusan salaada burinaynin oo kale, camalka yasiirka ah inuusan salaada burinaynin oo kale, khashabka dushiina in salaad lagu dugto inay bannaan tahay. Ayib, wa can Anas bni Malik radia allaahu canhu ana jaddatahu, Anas ayeeyadiisa Mulaykata, Mulaykana ah jaddada, dacad jaddada rasuulallaahi yay wacday sala allahu calayhi wasalam. Maxay u wacday? Liacaami, liajli acaami, acaam daraaddii bayna ugu wacday. Dacaamkoo sanacad jaddada hu dacaamka lahu nabiga ay u samaysay. Fa akala nabiga calayhi salaatu wasalaam minhu, dacaamka xaggii buuna ka cunay. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: quumuu istaaga, faliusalliya lakum, aan idin dukiye, salaad baan idin dukinayaaye istaaga. Ayib, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: faqumtu waan istaagay, ilaa xasiirin deran intii ka ah ayaan u istaagay, xasiirkoo lanaa annaga noo sugnaaday, xasiirkoo qad iswadda madoowaaday. Xasiirka waay min duuli maa zaman dhirirkiina la madoowaaday, lubisa ustucmila la isticmaalay waaye xariirka, yacni xasiirka deran madoowaatay zamanka la isticmaalay dhirirkii dartiina la madoowaatay, derintaa baan aniga u istaagay. Fanadaxtuhu xasiirkii ayaan qooyey, bimaa'in biyaan ku qooyey, biyaan ku rusheeyey, yacni si uu u jilciyo ama si uu u nadiifiyo ama si uu u dahiriyo, intaba way suuroobaysaa. Ayib, biyo ayaan ku qooyey. Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkii baa marka istaagay. Wa safaftu aniga waan saftay, walyatiimu yatiimkana wuu saftay wiilkii yaraa, waraa'ahu nabiga gadaashii baan safanay. Marka raggu imaamka gadaashii bay istaagayaan, waalcajuuzu waayeeshana min waraa'inaa annaga gadaashayniyay istaag. Dumarkana xataa haddaysan ajaanib ahayn ay maxaarim yihiin, waxa weeyaan safka ragga ayagu geli maayaan, gadaal bay sii marayaan macnaha. Fa sallaa lanaa, xataa hadday waaxid tahay saa weeyaan, waalcajuuzu min waraa'ina. Fasallaa lanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa na dukiyey ragcatayni, laba rakac buu na dukiyey. Uma insarafa, nabiga wuu gadoomayo salaaddii buu ka gadoomay.
Kadibna maxaan idhaahdaaye, gurigii ayuu iska aaday. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.